Waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan Somaliland ololaha doorashooyinka isku lamaan ee labada gole ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Magaalada Burco oo waxay ka mid ahayd meelaha mawjadaha taageerayaasha xisbiga UCID ee lagu bilaabay ololaha saaka ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha khayriyadda magaaladaasi, waxaana dabaaldegga iyo ismuujinta taageerayaasha kala soo qayb galay musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya kuraasta labada gole iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan. Hadallo badan oo goobtaasi laga jeediyey waxayba furay mas-uuliyiinta xisbiga iyo qaar ka mid a musharaxiinta.
Tirada ugu badan qaadanno, maayarka Burco inaynu qaadanno, ka Berbera inaynu qaadanno, ka Laascaanood, ka Ceerigaabo, ka Hargeysa, ka Boorame, Gabiiley iyo degmooyinka Esiida iyo Biida. Waxaa ii muuqata maanta mugga taageerayaasha xisbiga UCID inay geeyaan, inay qabsadaan taladii dalka oo ugu horrayso degaanada iyo baarlamanka. Markaasaynu gaadhaynaa guusha madaxweynena. Waxaan idin leeyahay sidaa u soo baxdeen, waxaan idiin ballan qaadayaa Burcoy, wasaaradaha Hargeysa yaalla hadday idinla soo saartaan inaan u soo wareejin doono ugu yaraan lix wasaaradood, afar wasaaradood oo Laascaanooda, afar Ceerigaabaa, 12 wasaaradood inaannu dawladda ku qasbi doono inay ka furto gobollada bariga.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta iyo mar kale inaynu isugu nimaadno, innagoo ay tahay maalintii koowaad ee aynu bilownay ololaheenna aynu ugu diyaar garoobayno tartanka doorashada dhacaysa 31-ka May. Guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Burco, waa mar kaloo ay hor taallo fursad aad iyo aad u weyn. Waa mar kaloo ay hor taallo inay sameeyaan isbeddel aad iyo aad u ballaadhan. Waa mar kaloo ay hor taallo inay aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe ka fakaraan. Waa mar kale oo ay jaanis u haystaan inay doortaan cidday u arkaan inay hoggaamiso qarankan. Anigu ka musharax ahan waxaan ahay musharax aad iyo aad aqoon ballaadhan u leh arrimaha sharciga. Maanta anigu waxaan u taaganay la xisaabtan. Waxaan ahay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig. Waxaan si weyn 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 haddii aan guulaysto reer Burco iyo too reer Togdheer ay jaanis siiyaan, waxaan u taaganahay la xisaabtan.
Allahu akbar! Somaliland guul! Xisbiga UCID guul! Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaan gaar u salaamayaa taageerayaasheeda. Astaantayduna waa buug. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inaad ii codaysaan 31-ka May. Waxaan ahay nin la nool dadka waan ka noolayn. Allahu akbar, Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiga UCID ha noolaadaan dhammaantood. Waynu guulaysanaynaa. Waynoo 31-ka May.
Qiimaha iyo sharafta badan, waxaan leeyahay waxaad maqasheen siyaasiyiin ka digarogda xisbi kale. Maanta waxaa loo baahan yahay inuu gobolkani ka digaroogto xisbiyadii hore u ballan furay. Waxa weeyaan astaanteedu furaha. Magacaygu Cabdisalaam Jaacbade. Anigu dal mujaahid baan ahay. Aabbahay dhiiggiisu tan u huray una dhintay. Maanta waxaan doonayaa aniguna inaan dhididkayga u huro oo wixii tacab aan geliyo oo aqoonteeda geliya baan doonayaa. Halkan sharcigu inuu sareeyaa loo baahan yahay, in cadkan gobolka loo soo galay baa loo baahan yahay. Ballanqaado badan baa halka ka maqlaysaan oo xisbiyo badan baa ballan qaadaya oo rag badan musharaxiina ballan qaadaya, laakiin runtii nin u soo agoomay unbaa garanaya tan baahideyda. Nin u soo agoomay ayuunbaa garanaya baahideyda.
Anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga daryeelka iyo cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaanu ka muuqannaa. Waxaan idinku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen Oo ah guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ee aad iyo aad loo soo calbiyey. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talinayaa ama idinku boorinayaa inaad noo codaysaan 31-ka Mey. Anigu waxaan Cabdisalaam Maxamed Buraale, calaamadaydu waxa weeye 101. Haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas baynu isku ogaanaynaa. Burco waynu u hiilino, Burco hiil bay u baahan tahay, Togdheerna hiil buu u baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaadaya waa ogtihiin gobolkeenna Togdheer in badan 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 baa waxa xayiray dhaqaalaheedii iyo wixqabadkeedii iyo wixii lagu horumarin lahaa. Cashuuraheedii gobol kale ayaa lagu qaadaa. Waa aragteen xeer ka laga cabanayo ee markaa loo baahanya in wax laga beddelo, kaayna wax ka beddela ayaan ballan qaadaya marka koowaad, oo ay gobollada Somaliland ay u sinnaadaan dhaqaalaha gobollada ay qaataan.
Aniga magacaygu waa Cabbaas Jaamac Jibriil. Waxaan ahay xildhibaan murashax u sharxan golaha wakiilada qaranka. Waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Togdheer ka saaro qoqobnaanta iyo kala xidhiidhka iyo kala sumadka iyo kala xidhaysadka. Xildhibaan gobolka u siman baan noqon doonaa. Astaantayduna waa dawacada. Hadda waxaa odhan doontaan xildhibaan Fogos ayaa waxaa sameeyey.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo eedo iyo waano isugu jira, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Dalo dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona, walaalayaal. Walaahi waa arkaysaa magaalada Burco, waa arkaysaa Hargeysa, waa arkaysaa. Bal iska daa wax kaloo, ummad magaaladeeda hagaajisan kari weyde oo xashiish ka qaadi kari weyde oo dhirta ka goyn kari weyde oo cusbitaal hagaajin kari weyde, qaran may dhisan kartaa, walaalayaal? Ma dhiso, walaalayaal. Waxa weeye Somaliland maanta waxaan idiin soo xunay dali wanaagsan. Dalkaa iyo badankooda dhami waxay markeeda ka tegeen meel aan idila ogyahay, xusbigaa isla ogeedeen. Xusbigaa waa laga carar, waa laga carar, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Buna ma ka yaacday? Buna ma ka carartay? Waa laga cararay, walaalayaal, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa, insha Allahu tacaala, buuggaas waa soo xidhinaa, walaalayaal. Innagu, walaalayaal, waxaynu nahay nadiif dad baynu nahay. Soomaa ilaa Boldhaar, ilaa walaalay Saylac, ilaa walaa Badan, isku ummad baynu, family baynu, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, maanta Soomaaliya wax layaa ma jirto, walaalayaal. Soomaaliya may jirtaa?
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.